Garowe waxay maanta u shidnayd fanaanka Saalax Sanaag. Fanaanka farxad ayuu ishayn waayey markii uu ka degtay garoonka diyaaradaha ee Garowe.
Garowe marti kuma yihi, waa magaaladeydii, waana ku dhowahay, waa idin jecelahay.
Sacab iyo mashxarada ayaa garoonka isqabsaday. Dad jecel ayuu u tegey, isagana uu jecel yahay. Beesha Daarood guud ahaan way u kaceen fanaanka Saalax Sanaag, waxayna tuseen in go'aankii uu qaatay uu ahaa mid geesinimo leh, iyaguna ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan oo uu yahay fannaankoodii. Hargeysa ayuu ku sugnaan jiray, balse hadda wax walba way isbeddeleen. Dadkiisii ayuu dhex galay, si weyn oo cajiiba ayaa loo soo dhoweeyey. Waa fannaanka ay ku faanaan, welibana go'aan geesinimo leh dhowaan qaatay kadib markii ACC Khaatumo loo ansixiyey yihiin maamul gaara. Garowe maanta waxa ay siistay mashxaradda soo dhoweynta fannaanka Saalax Sanaag, kaasi oo wacdara ka dhigaya magaalada Garowe. Qorshaha uu ku aaday Laascaanood, tegitaankiisa iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkeenna idinkugu soo gudbin doonnaa. Showga cajiibka ah ee sannadka cusub uu qaban doono ee sida weyn loo wada sugayo ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonnaa. Beesha Daarood oo sharafteedii ilaashatay, welibana maqaam iyo maamuus sare geysay fannaanka. Balse muuqaalkeen intaan guda gala, marka hore waxaan kaa codsanay like sarto si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro fologare page-kan, sina shargala muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Magaalada Garowe waxaa tegey fanaanka Saalax Cabdirasaaq Maxamed oo loo yaqaano Saalax Sanaag, kaasi oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Qorshaha uu kaga soo tegey magaalada Nairobi ayaa ahaa inuu tago Muqdisho, kadibna uu kaga gudbo magaalada Garowe. Maalmihii lasoo dhaafay qorshahaasi ayuu waday sidii uu tegi lahaa Garowe oo ah caasimadda maamulka Puntland. Waa markii ugu horraysay ee fanaanka Saalax Sanaag uu tago magaalada Garowe tan iyo sidoo kale markii uu noqday fannaan laga yaqaano guud ahaan meel weliba ay joogto Soomaalida. Fanaankan sidoo kale tegitaankiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli go'aan geesinimo leh uu qaatay, welibana uu la jirsaday, uu ku garab noqday beesha uu ka soo jeeday ee Dhulbahante dagaalkii ay la gashay maamulka Somaliland. Fanaanka ayaana reerkiisa dartiis wuxuu kaga soo tegay magaalada Hargeysa oo xudun u ahayd saanqaadkiisii fanka. Fanaanka si cajiiba ayuu u taageeray reerkiisa, sidaa daraaddeed maanta waxa uu u tegey magaalada Garowe. Halkaasi si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey oo hagar la'aan ah. Dhallinyarada guud ahaan ayaa u kacday fanaankana, caleemo qoyan iyo sidoo kale farxad iyo maamuus ayay ku soo dhoweeyeen. Aad ayuu u farxay markii uu tegey Garowe. Waxa uu arkay dad jecel reerkiisa guud ahaan beesha Daarood si weyn oo maqaam sare leh ayay u soo dhoweeyeen fannaanka, wuxuuna qaadan waayey sida looga jecel yahay Garowe. Fannaanka ayaa qorsheenayaa in maalmaha soo socda uu tago magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool. Waa magaaladiisii, waa gobolkiisii uu ka soo jeeday. Halkaasi ayuu tegi doonaa, welibana uu saanta geyn doonaa. Sidoo kale sannadka cusub waxaa la filayaa inuu qabto fannaanku showga sannadka.